Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahay baa wanaagsan. 24-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa soo riday lix diyaaradood oo ka tirsan diyaaradaha droniska, kuwaas oo ay isticmaalayeen ururka Daacish. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa dagaalka qadhaadh ee ka socda buuraha Calmiskaad. Halka dhinaca kalena aan idiin wado teendhadii Afisyoone, waa halkii doorashooyinka qaranka lagu qaban jiray, ayaa ugu dambeyn iyadana la xaraashay oo la kala tuuray. Waxaa la yidhi, geelowba geed walba daaqdaye, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Xog muhiima ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa maalinkii saddexaad mudaharaad ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacabku ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii guryahoodii iyo hoygoodiiba uu xaraashay ama uu gatayba. Bal muuqaalkooda ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhillan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like markaas waxay noo tahay dhiirigelin meel fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taray tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatayna Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaadinta, muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha dagaalada qarqadhaan ay ka socdaan, kaasoo weliba ay u dhexeeyaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Ciidamada dowladda Puntland ayaa soo riday lix diyaaradood oo ah nooca droniska ama nooca aan cidiban wadin, kuwaas oo qaada weliba qaraxyada yaryar. Inkastoo ay doonayeen inay qaraxya u isticmaalaan, haddana isla ciidamada ayaa ka hortegay, welibana soo riday. Dagaal qaraar ayaa ka socda halkaas. Wararkii u dambeeyey ee soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen fadhiisimo hor leh, halkaas oo ay markii hore ay deganaayeen kooxda Daacish, ugu dambeynse ay isaga baxeen. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac, laakiinse saraakiishu waxa ay sheegeen inay gadaal ay kasoo sheegi doonaan wixii khasaaro ka dhashay halkaas. Ciidamada dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaas tan iyo markii uu bilowday. Runtii halka uu kasoo bilowdayna waa la ogyahay, halka uu hadeerto waqti xaadirkan uu marayana waa la ogyahay. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa abuuray dhalinyaro ay weliba lacaga ku siinayaan mushahar, kuwaas oo ay shaqadooda keliya ay tahay inay baraha bulshada ay ka caayaan ciidamada dowladda Puntland ama ay ka aflagaadeeyaan, iyaga oo weliba ka soo qaaday howlgalka lagula jiro ururka Daacish mid laga leeyahay dana gooniya, welibana aan ilaa iyo hadeerto aan guulaysan. Tan ayaa sababtay kadib markii ay soo baxday guulaha waaweyn ay gaadhayaan ciidamada dowladda Puntland, taas oo weliba dhabarjab weyn ku ah isla madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan jeclaysan guulaha ay gaadhay dowladda Puntland, sababtoo ah iyada oo intaas oo kun oo ciidamo ah haysata ayaysan hal maalin soo bandhigin hal qof ama laba qof oo ajnabiya, kuwaas oo ay gacantooda iyaga ay ku dishay, halka ciidamada Puntland ay soo bandhigeen hal maalin dhowr iyo toban nin oo ajnabiya, kuwaas oo ka tirsan ururka Daacish. Isku soo wada duuduub, saraakiisha ayaa goordhow la hadli doona saxaafadda ama social mediaha, iyagoo sheegi doona xogihii u dambeeyey ee dagaalkaas ku saabsanaa iyo weliba droniska iyo khasaaraha soo gaadhay dhinaca kooxda Daacish, iyo weliba haddii xaggoodu uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Dhinaca kale, ciidamo hor leh oo weliba ka tirsan isla ciidamada dowladda Puntland ayaa la geeyey aagaas, waana halka ugu halista badan ee hadeerto dagaalada qarqaraan iyo weliba qaraxyadu ay ka socdaan, waana halka ay doonayaan madaxda dowladda Puntland inay soo afjaraan, welibana ay gacanta ku dhigaan. Dhammaan waa lagu hareeraysan yahay, hal wado ama hal jiho oo u furanna ma jirto. Haddaba waxay warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Halkan waxaan filayaa inaad si wacan u wada garanaysaan, waa teendhadii Afisyoone ama waa halkii lagu qaban jiray doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa inta doorasho ama inta madaxweyne ee halkaa lagu soo doortay inaad wada garanaysaan, idinkuna aad markhaati ka tihiin. Ugu dambeyn, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayaa usoo dhigatay xeradii, ayaa usoo dhigatay teendhadii Afisyoone. Dadku waxay moodayaan inta keliya ay teendhadu ay ku fadhido, arli dhan ayaa ka shisheeya oo ka sokeeya ama dhinacyadana ka xiga. Dhammaantood waa laysku xaraashay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kala tuurtay. Waynan ogeene, show dilaalin ayaaba hoosta ka maqnaa. Ugu dambeynse dilaalintii waxay soo heleen ganacsatadii ama taajirintii gadan lahayd. Haddaba maxaa dhacay? Ciidamada Midowga Afrika qaybo ka mid ah ayaa is-hortaag ku sameeyey, welibana diiday in la iibiyo xerada Afisyoone, halka mucaaradkuna iyaguna qayladhaan xoogan ay ka muujiyeen, weliba qaybo ka mid ah ay qaateen hubka, welibana ay ku amreen ciidamada in haddii taaka ka mida dhulkaas ama teendhadaba agteeda loo soo dhowaado inay tallaabo sharciya ay ka qaadi karaan. Mucaaradku waxay sheegeen in dalkani uu ka saaran yahay waajibaad ilaalintiisa. Waxay sheegeen intii ay soo dulqaadanayeen inay soo dulqaateen, laakiinse maanta halkii u dambeysay ayay maraysaa, dulqaad dambana ma jiro. Haddii ay maanta ku fiirsadaan halkaa, hadda berrina waxaa ku xigta guryaha ay ku jiraan mucaaradku, dabaqyada ay degan yihiin, in la xaraasho, welibana in la kala tuuro. Geelow geed walba daaqdaye, markaad cin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maanta waxay maraysaa teendhadii. Warar hoose oo kalena waxay sheegayaan in masaajidkii isbahaysiga isagana dilaaliyo ay ku maqan yihiin oo lasoo kala tuurayo. Niman balaayo arag ayaa yiri balan arkay. Keliya uun waxaa hadhay in Villa Soomaaliyana iyadana in la kala tuuro. De wax kaloo hadhay maanta ma leh. Wax kale oo maanta hadhay oo la dhihi karo berrito waa la kala tuuri karaa oo waxaana dhiil ku jira ama lacaga ku jirta runtii lama garanayo, aan ka ahayn Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana yaa ogday qaybo ka mida in lasii kala tuuray? Cidi ma oga, sababtoo ah xogta marka ay waxaani dhacayaan ama dhiil kale kala goynayo lama ogaado, kadib ayay bannaanka u soo baxaan. Waxaa laga yaabaa goobo kale oo muhiima oo idinka iyo aniguba aynaan war ka hayn in iyagana la kala tuuray, mar horena la xaraashay, laakiinse dib baynu ka ogaan doonaa. Runtii xaaladda dalku halkaas ayuu marayaa. In lagu sii fiirsada ma aha. Shacabka Soomaaliyeed, culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, madaxdii hore, waa in dalka loo istaago, waa in dalka in la badbaadiyo weeye. Arrinta cajiibka leh, welibana hal su'aal oo ilaa iyo hadda jawaab loo la'yahay ayaa jirta, waana su'aasha ah: berrito lacala marka uu xilka wareejinaya Xasan, muxuu wareejinayaa? Feelasha uu wareejin doono, kuna wareejin doono madaxweynaha bedeli doono, kuu doonaba ha noqdee, muxuu ku wareejin doonaa? Muxuu dhihi doonaa? Feelkani waa feel heblaayo iyo halkaas iyo halka, feelkanna waa hantidii qaranka iyo halkan, kana waa kii ciidamada, kana waa kii maaliyadda, kana waa kii halkan. Talow muxuu wareejin doonaa? Dee maanta wax haray oo la wareejin doono haba yaraatee ma jirto, laakiinse waxaynu sugnaa gooray doontaba ha noqotee, haddii uu Ilaahay nafta inoo daayo waynu ogaan doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maalinkii saddexaad ayaa mudaharaad ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aynu wada daawana muuqaalka, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan cabashada aynu u gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka ee cusub, wasiirka waxbarashada oo asaga ay khusayso warkaan asaga ku socdo, dhammaan taliyayaasha amniga. Ninka la yidhahda taliyaha afhayeenka booliiska wuxuu noo sheegay markii naloo imaanayay in waddo la bixin doone, waxbaa la jebina lama dhihin. Waddadii laguma koobina, dhammaan lacagtaa nala mariyey. Soomaaliyaan nahay, waddankan xaq ku leenahay, muslimiinaan nahay, muwaadiniinaan nahay, dalkan u dhimanay, u dhiman doonaa. Raggaa inaa hadda ku jira dhufaysyada. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobol.
Runtii dadkani waa dadkii hantidooda la xaraashay, la bililiqaystay, la musuq maasuqay. Maxay kaa dhibasaa haddii guryaha laga saaray iyaga inta la dhiso, xafiisyo dowladeed laga furo, la qalabeeyo, ay shaqaalaha dowladdu ama wasaaradaha kale ay ku shaqaynayaan oo la gelayo? Haddii ay saa samayn lahaayeen, waa lagu taageeri lahaa, waana lagu raaci lahaa, waana horumarka dalka. Laakiinse inta masaakiintaas, hooyooyinkaas iyo abbayaasha laga saaray oo la iibiyey oo la xaraashay, ayaa haddana lacagihii akoonna gooniya ayay ku dhacayaan. Lacagta 260-ka milyan xaggee laga keenay? Xasan xaguu ka keenay? Wayna ogeen xilka markii uu la wareegay iyo backgroundkiisa dambe, halkee ayuu ka keenay?
Waa lacagahan, guryahan, dhulalkan, inkaarahan, musuqmaasuqan la xaraashayo, la kala tuurayo, akoonna dowladeed iyo mid maaliyadeed iyo mid bankiga dowladda iyo kuma dhacayaan, akoonna gooniya ku dhacayaan. Weliba akoonnada uu ku shubtay waa kuwa caruurtiisa, waa kuwa faamiligiisa, waayo haddii uu isaga uu ku qoran lahaa uu fashilmi lahaa. Iyaga ayuu ku qortay oo ku kala diray. Beel caalam buu khaldi karaa, ka caqli badan, ka maskax badan, ka security badan, ka khabiirsan. Isla markiiba wataas waa la soo helay. Dadka masaakiinta ah ishoodu inay ku dhacaso ha sugi waayin, ishoodu inay ku dhacaso ha sugi waayina. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.